Xilligii xeerkeenna hore la sameeyey, waxaa waddanka ka jiray oo keliya wargeysyo fara badan, idaacadda iyo hal telefishan baa ka jiray.
Kulan lagu dardargelinayay wax kabeddelka xeerka saxaafadda Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ku dhex maray ururka Solja iyo wasaaradda warfaafinta Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankani qayb ka ahaa daneeyayaasha xorriyatul qowlka iyo xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta hablaha ee Wiija. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, iyo sidoo kale Seynab Cabdi oo iyaduna ku hadlaysay afka ururka Wiija, waxay ka warbixiyeen nuxurka kulankani.
Kulan baa maanta xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta lagu qabtay. Waxa Solja soo qaban qaabisay, haddaanu nahay Fiime iyo Wijo iyo ururadayda kalena oon ku garab taagnayn inaan maanta ka wada hadalno xeerkii saxaafadda Somaliland halka uu marayo. In badan oo bulshada ka midiina way isweydiinaysaa kolleyo dee isagoo meel dhexa maraya ugu dambeysay, markaa waa updating ama halkii uu marayaan maanta la socodsiinaynaa. Wasiirka waxaan uga mahad celinaynaa inuu kulankaasi si wanaagsan warbixin nooga siiyey halka uu xeerku maraya. Ka urur ahaana waxaan soo dhaweynaynaa in xeerkii gabagabo, Ilaahay ha dhameeyo insha Allah, xaggiisa ha ka dhameeyo, uu ku dhow yahay oo intiisi ugu badnayd muddo laga soo shaqaynayay. Xeerka saxaafaddu waa xeer wakhtigan jooga loo baahan yahay.
Waxaan marlabaadka u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo kulankan markii ka ururo bulsho ahaan aanu ka codsanay naga aqbalay, noona yimid, warbixin fiican iyo xog fiicanna naga siiyey xeerkii saxaafadda Somaliland wax ka beddelka lagu sameeyey, wasaaraddana lagu soo wareejiyey, halka uu marayo, waxyaabaha uu baahan yahay, inta hortaagan iyo wixii laga wada hadli karaba. Marka xeerkeena saxaafadda, sidaynu ognahay, waa xeerkii 2004 oo wax ka beddel lagu sameeyey, runtiina in muddo aynu kasoo shaqaynaynay si uu la jaan qaado warbaahinta casriga ah. Xilligii xeerkeenna hore la sameeyey waxaa waddanka ka jiray oo keliya wargeysyo fara badan, idaacadda iyo hal telefishan baa ka jiray. Marka markii dambe waxaa loo baahday, maadaama social media platforms iyo warbaahin kale oo kala duwan ay soo baxday, wixii lagu xakameyn lahaa iyo xaqii qofku uu yeelan lahaa, hadday freelancerka tahay, hadday tahay ka social mediaha ee ka shaqaynaya pageka iyo Twitter kale. Marka markii la isla eegay dhammaan, waxaa loo sameeyey wadatashi daneeyayaasha warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo ururka Solja. Marka way noo soo dhammaaday, haatanna wuxuu taagan yahay sida wasiirku nagu update gareeyay meel final ah. Waxaan runtii aada iyo aada u rajeynaynaa in xeerkeena saxaafadda uu inoo ansaxo oo uu inoo meel maro oo uu noqdo mid warbaahinta lagu dhaqa, oo runtii aynu ka baxno qaabkan iminka saxaafadda iyo maxkamadihii iyo hay-adihii amnigaba ah markii xeerkii lasoo hadal qaado runtii ay caqabada noqonayso. Marka runtii aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah iyo inuu warbixintaas si fiicanba uu naga siiyey. Waana rajaynaynaa annaguna ka Solja ahaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa kulankaasi, anigoo ku hadlaya ururka guud ahaan shaqaalihiisa iyo boardkiisa sareba. Kulankaa maanta inoo qabsoomay ee hawshii inoo taalla aynu ka wada hadalnay, waanu bogaadinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Sharaf bay ii tahay inaynu halkan isugu nimaadno maanta, innagoo ka wada hadlayno wax qaranka iyo ummadda reer Somaliland dan u ah, oo ah xeerkii saxaafadda oo muddo la soo riixayey ama ummad badani maskaxdeeda soo gelisay, hanti badanna la soo geliyey, oo hadda ku dhow gebagebo ama taagan meeshii ugu dambeysay. Waxaa kaloo iyaduna raacaysaa oo aanu isla soo qaadnay wixii la odhan jiray media policygii ama qaab siyaasaddii warbaahinta, oo iyaduna runtii arrin aada u muhiima ama barnaamij aada u muhiim. Waxaanu isla garannay inaanu mar dambe hal mar isku noqonno oo aanu finalize garayno labada programba markaa loo gudbiyo golaha wasiirada. Golaha wasiiradu markay waajibaadkooda ka gutaana, waxay insha Allah u gudbin doonaan golayaasha qaranka ee sharci dejinta. Sidaa ay u sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, waa xeer u muhiima dhan kasta, dhanka cabanaya iyo dhanka loo cabanaya labadaba, oo lagu kala bixi karo oo u noqon kara dhexdhexaadiyi. Qofku muxuu xaq u leeyahay, muxuusan xaq u lahayn, qeexaya. Marka aada iyo aad baan annaga qudhiyadu wasaarad ahaan u soo dhoweynaynaa in xeerku fulo oo uu maro golayaasha sharci dejinta. Inta ka hadhayna oo aan badnayna, waxaanu isleenahay maalmaha fooda idinku haya ka shaqeeya. Guul baan idiin rajaynayaa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin imaatinkiina.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.